Qaramada Midoobay iyo ATMIS oo digniin wajahaya xilli Ra'iisul Wasaare Xamse lagu eedeeyey amni darro siyaasadeed oo uu Kismaayo la maagan yahay. Waa war-saxaafadeed labadaas fariimood gudbinaya oo ay soo saartay Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga digayso faragelin siyaasadeed iyo tallaabooyin sharci darro oo ay ku eedeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa sheegtay in tallaabooyinkaasi ay khatar ku yihiin xasiloonida iyo wada shaqaynta ka dhexeysa heerarka kala duwan ee dowladnimada dalka. Wasaaradda Amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si gaar ah u wargelisay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo ATMIS inay ka fogaadaan in diyaaradahooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Jubbaland ayaa ku baaqday in adeegyadooda lagu fuliyo si hufan oo waafaqsan shuruucda iyo nidaamka federaalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida iyo hufnaanta doorashooyinka ka socda deegaanada maamulka. Jubbaland ayaa hay'adaha caalamka ugu baaqday inay ka qayb qaataan taageeridda nidaamka sharci iyo dib u heshiisiinta dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale tilmaamtay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu qaadayo tallaabooyin sharci darro ah, isaga oo doonaya inuu gorgortan siyaasadeed oo guracan ku fuliyo adeegsiga diyaaradaha UN-ka iyo ATMIS-ka. War-saxaafadeedkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Jubbaland ay wajahayso mowjado siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka, kuwaasoo dowladda federaalku aysan taageersanayn islamarkaana ka biyadiidan tahay.